Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Puntland oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashada 2020-ka iyo 21-ka, Etoobiya oo halis weyn ku haysa shacabka gobolka Hiiraan, Soomaaligii ugu horreeyey oo xanuunka halista ugu geeriyooda dalka Sacuudi Carabiya, Maraykanka oo noqday dalka ugu dhimashada badan caalamka, wararkii ugu dambeeyey xanuunka caalamka halakeeyey iyo sarkaal loo daldalay dilka madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Bangaladesh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, dhegaystayaal, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa war xasaasi ah ka soo saartay doorashada 2020-ka iyo 21-ka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya ee la qorsheynaya in la qabto 2020-ka ilaa 21-ka. Dhabanacad ayaa shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in Puntland ay ka digayso dib u dhac ku yimaada doorashada, iyadoo marmarsiiyo looga dhiganayo xanuunka halista ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca uu sababi karo cawaaqib xumo siyaasadeed, khilaafyo hor leh oo soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo weliba saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland aysan aqbali doonin in la qaado tallaabooyin aysan qayb ka ahayn oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku baaqay in loogu diyaar garoobo sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada soo socota si loo qabto xilligii loo asteeyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo walaac xooggan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta qaarkood ay ka muujinayaan sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gaabisay diyaargarowga doorashada 2020-ka iyo 21-ka oo ku soo aaday xilli dalka haatan uu ku jiro xaalad adag oo ay ugu daran tahay midda la dagaalanka cudurka faafa ee caalamka halakeeyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay halis ku hayaan shacabka gobolkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay maamulkaasi halis weyn uga imaanayso dalka Etoobiya oo xad Soomaaliya kala leh dhanka gobolka Hiiraan. Cismaan oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu weli furan yahay xadka labada dal, islamarkaana maalin weliba laga soo geliyo qaad fara badan, isaga oo tilmaamay in halkaasi ay ka imaan karto halis caafimaad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu caraba ku dhuftay in madaxda Hirshabeelle ay ka aamuseen inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi si looga hortago xanuunka faafa. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa dalbaday in dowladda federaalkaha ay xirto dhaqdhaqaaqa deegaanka ku yaala xadka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalin walba magaalada Beledweyne ay soo galaan gaadiid badan oo sida qaad ka yimaada dhinaca dalka Etoobiya, islamarkaana si caadi ah loogu iibiyo magaaladaasi oo ay ka howlgalaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa AMISOM. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xog aan idiinka hayno Soomaaligii ugu horreeyey oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya xanuunka halistaha awgiis. Wararka ka imaanaya dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah uu cudurka halistaha ugu geeriyooday dalkaasi. Amran Xuseen oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa warbaahinta u xaqiijisay in qofkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu cudurka ugu dhintay gudaha magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Tirada dhimashada ee xanuunkani ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haatan kor u dhaaftay in ka badan 50 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasaaradda ayaa tirada guud ee dadka uu xanuunkaasi soo ritay ku sheegtay 40,033 qof, halka 720 ruuxna ay sheegtay in ay ka caafimaadeen xanuunkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale xirtay waddooyinka waaweyn, goobaha lagu cibaadaysta ee xaramka uu ugu horeeyo, si loo yareeyo faafitaanka xanuunka. Caalamka oo dhan ayaa dagaal kula jira xakamaynta cudurkan oo markiisii ugu horreysay kasoo bilowday dalka Shiinaha, kuna sii baahay wadamo badan oo ku yaala adduunka. Isla wararka xanuunkaasi ayaan ku guda jirnaaye, dhanka Maraykankana, Maraykanka ayaa haatan noqday waddanka ugu dhimashada badan marka laga eego dadka u dhimanaya xanuunka halistaha ee caalamka oo dhan halakeeyey, waxa uuna xitaa ka dhimasho badan yahay dalka Talyaaniga.
Xogtan ugu dambeysay oo ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Maraykanka uu xanuunkaasi ugu dhinteen 20,000 oo qof. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya 2,000 oo qof ay dalkaasi cudurkan halistaha ugu dhinteen. Barasaabka gobolka New York Andrew Cuomo ayaa waxa uu sheegay in dhimashada uu cudurkan sababayo ay u muuqato mid sii yaraanaysa. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood oo isxigxigay ay 783 qof u dhinteen xanuunkaasi. Gobolkaasi New York ayaa noqday xudundhaxaadka faafitaanka cudurkaasi ee gudaha dalka Maraykanka, waxaana cudurkan laga helay 180,000 oo qof, halka guud ahaan dalkaasi oo dhan uu cudurkani soo ritay qiyaastii in ka badan 520,000 oo qof. Ilaa shalay oo Sabti ahayd, hal gobol oo keliya oo dalkaasi Maraykanka ah ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega si looga jawaabo faafitaanka cudurkani oo in ka badan 100,000 oo qof ay ugu dhinteen dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa haatan waxay geeridu maraysaa 19,468 qof, halka Maraykanka ay ka tahay 20,506 qof, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johns Hopkins. Dr Anthony Fauci oo ah mas-uulka Maraykanka u qaabilsan cudurrada faafa ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uu bilaabay inuu yareeyo heerka dhimashada iyo sidoo kale faafitaanka cudurka, balse waxa uu soo jeediyey in aan la qaadin amarka ah in dadku ay kala fogaadaan. Amarkaasi oo uu Madaxweyne Trump soo saaray ayaa sii jiri doona ilaa 30-ka bishan Abriil. Madaxweynaha ayaa haatan wajahaya culayska shaqola'aanta ka dhalatay cudurkan oo haatan gaartay ugu yaraan 16 milyan oo qof, taasi oo dhaawac ku ahaa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Aqalka Koongareeska ayaa haatan ku dadaalaya sidii loo baritaari lahaa dhaqaalaha dalka Maraykanka oo aad moodid in uu muddo badan kadib uu dhulka galay. Isla wararka xanuunka halistaha ee caalamka halakeeye ayaan ku guda jirnaaye, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee xanuunkaasina, Masiixiyiinta ku nool daafaha dunida ayaa waxa ay u dabaaldegayeen ciidda Masiixiga ee Easter, inkastoo ay jiraan xanibaadyo lasoo rogay oo la xidhiira xanuunkaasi, kuwaasi oo horseeday in boqolaal milyan oo qof ay guryahooda ku xayirmaan. Baadariyaal badan ayaa adeegyadii dabaaldegga ku dhex samaynaya gudaha kiniisadaha oo haawanaya. Markii ugu horreysay, dhammaan gobollada waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay musiibo ku habsatay kadib markii Madaxweyne Trump u oggolaaday tallaabooyin lagula tacaalayo xanuunka halistaha. Maraykanka ayaa haatan wajahaya dhimashada ugu badan ee dunida, oo haatan waxa ay dhimashada kor u dhaaftay 20,000 oo qof, halka nus milyankiisna laga xaqiijiyey dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in saaxiibada uu naftiisa u hibeeyey ay yihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashii daaweynayey kadib markii uu haleelay xanuunka halista ah. Master Johnson ayaa Axaddii lasoo dhaafay la dhigay isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu muddo 3 maalmood ah ku jiray qaybta lagula tacaalo dadka xaaladaha liita ay la soo daristo. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter ayaa waxa uu rajaynayaa in marka uu dhammaado xanuunkani oo ay noloshu caadi ku soo noqoto inaysan dadka isbedelin oo ay sii wadaan wadajirka iyo naxariista haatan ay isu muujinayaan. Xisbiga haya talada waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa ku baaqay tallaabooyin adag oo looga hortegayo faafidda xanuunka halista. Xukuumadda Pyongyang ayaa horey u xidhay sohdinta ay la wadaagto Shiinaha, iyadoona sidoo kale xadiday dhaqaalaha waddankaasi. Waxaa jiray dhaleecayn ka dhan ah sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah inuusan jirin qof uu haleelay xanuunka dunida halakeeyey ee dhibaatada ku haya. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya ee warkan, sarkaal ayaa loo daldalay dilka madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Bangladesh. Kusoo dhowaada faahfaahintaasi. Sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada dalkaasi Bangladesh ayaa dil lagu fuliyey isaga oo loo haystay dilka madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Bangladesh sanadka markuu ahaa 1975-tii. Cabdulmajiid ayaa toddobaadkan lagu daldalay caasimada Dhaka ee dalka Bangladesh kadib markii laga diiday codsigiisii ku aadanaa xukunka lagu xukumay. Waxaa la xidhay Talaadadii kadib 25 sannadood oo uu ka baxsanayo xukunka dilkii Sheekh Majibuur Raxmaan.
Sheekh Mujiibur Raxmaan waa aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh ee haatan, Sheekh Xasiina, waxaana la dilay xilligii afgembiga militariga ee 1975-tii, isaga iyo weliba qaar kale oo ka tirsanaa qoyskiisa. Geerida Sheekh Mujiibur Raxmaan ayaa timid 4 sano uun kadib markii dalkaasi Bangaladesh xornimada uu ka qaatay dalka Bakistan. Majiid ayaa gudaha dalkaasi kusii noolaa dilka madaxweynaha kadib, balse waxaa la aaminsan yahay inuu dalkaasi Indiya u cararay sanadkii 1996-dii oo ahayd xilligii ra-iisul wasaaraha loo doortay Sheekh Xasiina. Dowladdeeda ayaa gaashaanka u daruurtay sharci difaacaya dembiilayaashii dilay aabbaheed. Majiid iyo tobaneeyo kale oo ka tirsanaa militariga dalkaasi ayaa sanadkii 1998-dii dil lagu xukumay. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Bangaladesh ayaa 2009-kii taageertay xukunkaasi, waxaana shan ka mid ah dembiilayaasha la dilay xilligaasi. Majiid ayaa la xiray kadib markii uu dalkaasi dib ugu soo laabtay bishii aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.